Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 23aad ee ka mid a kitaabkii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Asheykh Cumar ibnu Yaxya ibn Cabdiljabaar caleyhi raxmat ullah. Mujaladkii labaad ayaynu dhexda kaga soo jirnay, mujaladkii koobaadna waynu soo dhammaynaa. Mujaladka labaad wuxuu kaga hadlayey siiradii nebiga sala allahu caleyhi wasalama oo ku saabsanayd intuu Madiine yimid ilaa wixii ka dambeeyey iyo geeridiisa. Addarsu, casharka asaabicu ee toddobaad, almashruucaatu, waxyaalihii la sharciyeeyey weeye. Kow, taxwiilu lqiblati, qiblada oo la wareejiyey. Labo, sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda oo la sharciyeeyey. Saddex, zakaatu lfitri, zakaadkii dagada iyo afurkii oo la sharciyeeyey. Afar, zakaatulmaali, xoolaha sakadooda oo la sharciyeeyey. Shan, salaatulciideyni, labadii ciidood salaadoodii oo la sharciyeeyey. Maaqo qodob baa haysaan? Shantuba macnaha wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waxay ka mid yihiin sanadkii labaad waxyaalihii la sharciyeeyey, sanadkii labaad oo hijriga waxyaalihii la sharciyeeyey. Taxwiilulqibla, qiblada wareejinteeda. Qiblada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waagii hore uu Maka joogay, Makayuu isaga tukan jiray intaan nebiga laga dhigin. Markii nebiga laga dhigay kabacdina waxaa loo sii jeediyey oo la yidhi Kacbada intaad ka jeensatay dhanka Shaam, waddanka Syria iyo meelahaas xagga usii jeensaa li u tuko. Halkaasuu u tukan jiray marka muddo kabacdi baa haddana la soo celiyo, waxaa loo soo celiyey Kacbadii usoo jeensaa layidhi. Aadna wuxuu u jeclaa mar walbeetaba in Kacbada loo soo celiyo, Kacbada u tukado. Qibladii awowgii Nebi Ibraahim iyo aabihii ay dhiseen weeyaan, oo Nebi Ismaaciil, macnaha aabihi baan ka wada, leanna Nebi Ismaaciil buu ku abtirsadaa. Aad buu u jeclaan jiray. Waana midda Qur-aanka Ilahay ku sheegay: "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaai falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha", qibla aad raalli ka tahay aan kuu jeedinayna. Taxwiilulqibla, jamaahiiru ahlicilmi marka waxay qabaan oo u badan yihiin bisha Shacbaan oo kala bar ah ayaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama laga soo leexiyey meeshii uu u cibaadeysan jiro, u tukan jiro horeeto ahayd Sham, oo layiri ka leexo xaggaana aad. Markaasna 18 bilood ayaa laga joogaa hijriga. 18 bilood macnaha waa sanadkii labaad oo hijriga, sanadkii labaad oo hijriga wey. Sawmu Ramadaano, bisha Ramadaan soonkeeda, ayadana sanadkii labaad oo hijriga la sharciyeeyey. Kan saddexaad, zakaatulfitri, zakada ciidda soo mataqaanaa la bixiyo, zakaatulfitriga loo yaqaano, masaakiinta la siiyo, raashinkii la qaybiyo, ayadana waxaa la sharciyeeyey sanadkii labaad. Zakaatulmaalla waxa weeye xooluhu markay saka gooyaan waxa laga bixiyo, hadday lacag yihiin iyo hadday xoolo yihiinba, ayadana sanadkii labaad. Salaatulciideyna dee waa labada ciidood, ciidulfitriga oo ciidda soonka laga afuro ah iyo ciidul adxaa oo marka xajka la aadahayo ciidda la gala, soo ma taqaanaa, oo xajka ciiddiisa ah. Fi sanati athaaniyati, sanadkii labaad ee min alhijrati, hijrada ka tirsan, taxawalat, way wareegsantay, alqiblatu, qibladii baa ka wareegtay, min Beyt Ilmaqdisi, Beytulmaqdes, ila alkacbati, Kacbada xaggeeda loosoo iyo u wareegtay. Ayadu isma wareejin ee xaggii loo tukan jiray unbaa lay dadka ka wareego, xaggaa u tukada. Bacda an dalla, intay ahaadeen ka bacdi, almuslimuuna, muslimiintu, yastaqbiluuna, kuwa u jeensada, Beyt Almaqdisi, Beytulmaqdes, 16 shahran, 16 bilood. 16 bilood buu nebigu xaggaa u tukanayay muslimiinta. Wa fii shahri Shacbaana, bishii Shacbaan dhexdeeda, awjaba, wuxuu waajib yeelay, Allaahu alle, sawma Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda, cala almuslimiina, muslimiinta dushooduna ku waajib yeela, liyaduuqa, suu u dhadhamiyo, assaa'imu, qofka sooman, shiddata aljuuci, gaajada daraanteeda, iyo walcatashi, haraadka. Fataliina, markaa ay jilicdoo dabacdo, nafsuhu, naftiisa, oo wayatahadaba, uu hufnaado, khuluquhu, dabeecadiisa, oo fayashula, markaa uu fududaado, calayhi, dushiisa ay fududaato, badlu sadaqaati, sadaqooyinka bixintooda. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdiisa ayuu awjaba, waajib yeelay, Allaahu alle, zakaata alfitri, zakada fitriga, raxmatan, naxariis, bilfuqaraa'i, dadka baahan loo naxariisanayo, iyo walmasaakiini, dadka masaakiinta, iyo waducafaa'i, dadka taagta daran ee ducafada ah, iyo wasaddan, awdid la awdayo.
Lixaajatihim, dantooda, iyo waliidkhaali suruuri, farxad gelinteed, calayhim, dushooda farxad loo soo geliyo oo laga farxiyo masaakiinta. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdiisa ayuu awjaba waajib yeelay Alle zakaata alamwaali, xoolaha sakadooda. Xoolaha sakadooda ayuu Ilaahay waajib yeelay, iyo wa ictaa'ahaa, sakada siinteeda, lil asnaafi, qaybihii la siiyo, athamaaniyati, ee sideedda ahaa, litaduuma, say u joogtayso u daa'imto, almaxabatu, jacaylku, bayna alaghniyaa'i, kuwa hodanka ahoo waxhaysta, iyo walfuqaraa'i, saboolka baahaneen waxba haysan. Fayatacaawanuu, markaa ay isu garabsadaan, oo wayatanaasaruu, ay isu hiiliyaan, oo wayantadima, uu saxmo oo isku hagaago, isku aado, alamnu, amniga. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda ayuu sanna Ilaahay jideeyey salaata alciideyni, labada ciidood salaadoodii, liyatamakana, say u suurtowdo oo ay u suurtagashadaan, abnaa'u lbaladi, magaalada dadkeeda, alwaaxidi, ee keli ah, min alijtimaaci, isu imaatin iyo kulan, fii yowmiy lciidi, fii yowmay ciidi alfitri wa ciidi aladxaa, labada maalmood ee ciidulfidriga iyo ciidul adxaha isu imaatinkooda. Shantaa qodob buu musanifku meesha kaga hadlay. Masaa'ilkii ciwaanka inoo saarnaayoo kore shan qodob bay ahaayeen: qibladoo la wareejiyey kow, bisha Ramadaan soonkeedoo la sharciyeeyey labo, sakaatulfidriga saddex, sakaatul amwaalka waxaa weeyaan afar, salaatul ciideynka shan. Qodobada meesha uu inoogu taxana waa shantii qodob mid walba uu ka hadlay. Taxawalat ilqiblatu, qibladii way wareegtay oo halkaasay u tukan jireen nebiga iyo waagii horeeta saxaabadiiyo Shaam ah. Waa laga leexiyey, Kacbaday kusoo noqdeen. Ayib, waxaad labaadoo ogaatay maaqa bilood bay saxaabada iyo nebigu u tukanayeen Baytulmaqdes. Musanifku wuxuu yidhi 16 bilood. Taasina waad ogaatay. Bishii Shacbaan Ramadaanka ayaa la waajib yeelaa. Shacbaan mar haddii Ramadaankii la waajib yeelay, Shacbaan maxaa ka dambeeya? Ramadaan, soo maa? Ramadaankii oo dhalan baa Ramadaankii la waajib yeelay oo la Ramadaankaa soo socda waa la soomaya. Ujeeddada loo jideeyey soonka waxaa meesha ka muuqata liyaduuqa asaa'imu shiddat aljuuci waalcatash. Aljuuc waa gaajo. Qur-aanka juuc ma ku jirtaa? Xagee kaga jirta? Min alkhawfi waljuuci. Meel kale ma kaga jirtaa? Xagee? Acamahum min juuc. Juucu marka waa gaajo, cadashka waa oonka iyo haraadka. Qofku markuu soomo marka waana gaajoon, waana oomaya. Markaasuu wuxuu dareemayaa gaajadu dhibaatada ay leedahay. Markaasuu wuxuu u naxariisan dadka masaakiinta ahee baahan. Adigu bisha Ramadaan keliya inta soontaa gaajood, laakiin sanadkao dhan dad baa laga yaaba inaysan waxba haysan oo subxii quraacan oo masaakiin ah. Kuwaasaad marka waxaa kugu dhalanaysa inaad u danqatid. Waxaa imaanaysaa fataliina nafsi. Waxaa laga wadaa naftu haddaysan soomin oo aan la tarbiyeyn oo gaajo la barin, way kibraysaa, way isla weynaan, way adkaan. Laakiin hadday soonto oo la tarbiyeeyo oy salaada tukato oo Qur-aanka lagu khasbo, naf jilicsanoo waxay noqonaysaa kuu hogaansan marka dambe. Waxaa imaanaysa wayatahadaba khuluquhu, qofka akhlaaqdiisa ayaa hufmaysa, qof hufan buu noqonaya. Maxaa laga wadaa? Inta badan waxa la qofku markuu gaajado dabeecadaa ka lunta. Laba jeer haddaa isla hadashaan wuu xanaaqahaya, sababta wuu gaajaysan yahay, wuu ooman yahay ama wuu hurdaysan yahay. Hadduu doono dabeecadaa ka lumaysa. Marka markuu sooman yahay dulqaadku baranaya. Walidaalika shareecadu waxayna baraysaa adoo sooman qof hadduu ku caayo, hala caytayn, waxaad ku dhahdaa "Innii saa'im", anigu waa soomana. Waad iska dhicin kartaa, waad feeri kartaa, iska dilindileyn kartaa, waad caayi kartaa, laakiin ma samaynaysa. "Innii saa'imun", waa soomana. Maxaa dhacay? Naftaadaad waxaad ku tarbiyeynaysaa bal inay horta ogolaato inay noqoto naf suuban ee akhlaaq leh ee hufan ee wax badan oo liito uu ka maarmi kara, faraha ka qaadi kara. Ayib, taasaa waxay fududaynaysaa inuu masaakiinta caawiyo. Sanadkaa dhexdiisa baa Ilaahay wuxuu waajib yeelay zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga bisha Ramadaan markay dhammaato sakooyinka la bixiyo weeyo. Qofkiiba intaasuu bixinaya, masaakiin baa la siinaya beledka magaaladaas yaalla. Ujeeddada laga leeyahay, xadiid baa kusoo arooray: ducmatan lilmasaakiin. Masaakiintii xoolaha la siiyey waxbay u taraysaa. Adigii soomanaa sadaqadan aad la baxdayna waxay noqonaysaa wasakhdii iyo dembigii kusoo gaaray oo dembigii soonka laga yaaba inuu wax kaa khalkhaldanaa inay kuu saxmaanoo Ilaahay uu kaaga dhaafo. Ayib, waa faa'iido. Alxamdu lilah yahdiikum Allah yslix baalakum. Waxaa kale dadka baahidooda awdmaysa muslimiinta ah Ugu dambayn way farxayaan muslimiinta gaajaysano maalinkaas, farxadday kula qaybsanayaan. Dad qaar baa lacag siinaya, xoolaa la siinaya, sakaatulfidigiiba inta siiyan bay hadday doonaan lacag ugu darayaan. Markaasay farxayaan muslimiintu maalinkaas masaakiinta ah. Isla sanadkaa baa waxaa la waajib yeelay zakaatul amwaalka. Sideed qoloo la siinayo oo Qur-aanku sheegay baa jirta. Inama sadaqaatu lilfuqaraa, soo garan maysaa? Sideed waxyaalo, sideed qoloo la siiyaa jirta. Sideeddaa qolo ayaa sanadkii labaadayay markaa ha la siiyo qolyahaas. Sideeddaa qolo ayaa la siinaya. Maxaa loo siinayaa sadaqada loo bixin? Qofka qaniga ahee wax haysta hadduusan miskiinka caawin, miskiinku waa nacaya qofkan, uu nibcaan. Mar hadduu nacayb yimaado, baahan yahayna, darisna kula yahay, kuna arkayo, waxaa laga yaaba marka dambe inay hawshaasu ku xambaarto inuu ku dhacba, isbaaro uu dhigto, qori kuu qaato, intuu ku dabagalo adoo bangiga lacag ku ridanahayo ku toogto, dhibaatooyin inay dhacaan baa laga yaaba. Laakiin maskiinkiiba markaa sakadiisii sidoo xoolo u qoondaysid, wuu ku jeclaanaya. Wallahi ninkaasu nin fiican oo boos oo fiican weeyaan buu kuleeyahay, hadda ka hor uu lacagi siiyey, sakuu isiiye, waxba amni baa imaanaya. Marka xoolahaaga inaad u badbaadid oon cidina soo horarin, cidina weerarin, marka waxaa imaanaya amni inuu yimaado, dadkuna ay khayrka isu kaalmaystaan. Isla sanadkaas baa waxaa Ilaahay sharciyeeyey salaadii ciidda bisha Ramadaan haddii lasoo soomay, salaaddii ciidda in la tukado iyo salaadii kale oo ciidul adxada ahayd oo ayaduna wakhtigeedii ah. Ragga sidaa sheegay sanadkaas in hawshaan ay dhacday salaadul ciideynka la sharciyeeyey waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Kathiir baa ka mid ah, Ibnu Athiir baa ka mid ah sidaa sheegay, Ibnu Xajar baa ka mid ah raxmatullahi caleyh. Rag badan oo culummada ka mid ah maray sanadkaas in la sharciyeeyey. Fi sanati athaaniyati, sanadkii labaad dhexdiisa oo min alhijrati, hijrada ka tirsan, ayay taxawalat wareegsantay alqiblatu, qibladu, min beyti lmaqdisi, Beytulmaqdis bay ka wareegsantay, ila alkacbati, Kacbada xaggeeda ayay u wareegsantay, bacda an dalla intay ahaadeen ka bacdi almuslimuuna muslimiintu yastaqbiluuna kuwo u jeensada beyt almaqdisi, Beytulmaqdis, 16 shahran, 16 bilood. Wa fii shahri Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda ayuu awjaba waajib yeelay Allaahu Alleh sawma Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda, cala almuslimiina, muslimiinta ayuu ku waajib yeelay, liyaduuqa suu u dhadhamiyo assaa'imu qofka soomani shiddataljuuci, gaajada darnaanshaheeda, iyo walcatashi, haraadka ama oonka. Haraad ma taqaanaa? Oon waay. Ayib, darnaanshihiisa suu dhadhamiyo oo fataliina marka ay u jilicdo nafsuhu naftiisa. Liinka waa jilcaanta, faquula lahu qowlan layinan, liintu marka waa jilic. Wayatahadaba uu u hufanto khuluquhu, dabeecaddiisa. Tahdiibka waxaa laga wadaa akhlaaqdiisa wixii iyo dabcigiisa wixii xumaay oo dhan ayaa ka hufmaya, wuxuu noqonaya qof suubanee hagaagsan. Fayashula markaasaa waxaa u fududaanaya caleyhi dushiisa badlu sadaqaati, sadaqooyinka bixintooda. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdeed ayuu awjaba waajib yeelay Allahu alla zakaata alfitri, sakaatulfitriga, afurka zakadiisa. Maxaa loo waajib yeela? Raxmatan, naxariis darteed, bilfuqaraa'i, fuqarada loo naxariisanayo, iyo walmasaakiini, dadkaan waxba haysan, iyo waducafaa'i, kuwa taagta daran, iyo wasadan awdid lixaajatihim, dantooda iyo baahidooda la awdayo, iyo waliidkhaali suruuri, farxad gelinteed, calayhim, dushooda farxad la geliyo. Sakaatulfitriga meeshaan waxaa ka muuqda saddex qodob baa loo sharciyeeyey. Kow, raxmad. U fiirsada, raxmatan bilfuqaraa'i walmasaakiini waducafaa'i, waa raxmad qeybta koobaad. Qeybta labaadi waa maxay? Wasaddan lixaajatihim, baahida ay dareemayaan in la owdoo la daboolo, waa labo. Saddex, waliidkhaali suruuri calayhim, in farxad loo soo geliyo oo laga farxiyo. Maaqa qodob wey? Saddexdaa qodob ilaasho markoo ka warqaba. Haddii hadhow lagu weydiiyo xikmadda ku jirta sakaatulfidriga oo loo sharciyeeye maxaa ka mid ah xikamka ku jira, waa inaad saddexdan garanaysa, kitaabka kugu qoran yihiin. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda ayuu awjaba Ilaahay waajib yeelay zakaata alamwaali, xoolaha sakadooda, iyo wa ictaa'ahaa, sakadii siinteeda, lil asnaafi, qaybihii athamaaniyati ee sideedda ahaa. Oo maxaa loo siinayaa? Litaduuma, say u joogtayso u daa'imto, almaxabatu, jacaylku, bayna alaghniyaa'i, kuwa tanaadka ahee hodanka ahoo waxhaysta, iyo walfuqaraa'i, saboolka baahan dhexdooda. Kow, fayatacaawanuu, markaa ay iskaalmaystaan, oo wayatanaasaruu, ay isu hiiliyaan, oo wayantadima, uu taxmoo hagaago, alamnu, amniga iyo dalka muslimiintu meelay joogaan. Wa fiihaa, sanadka dhexdiisa ayuu sanna jideeyey Ilaahay salaata alciideyni, Labada ciidood salaadoodii. Liyatamakana, say u makansadaan oy ugu suurto gasho, abnaa'u lbaladi, magaalada dadkii deganaa, magaaladii alwaaxidi ee keligeed ahayd, min alijtimaaci, kulan, fii yowmay ciidi lfitri wa ciidi aladxaa, ma labada maalmood ciidulfitriga iyo ciiduladxaa. As'ilatun, su'aalo. Mataa taxawalat, goormay wareegsantay, alqiblatu, qibladu, ila alkacbati, kacbada? Fi sanati athaaniyati min alhijra. Xaggee ka soo wareegsantay markii hore loo tukan jiray? Sham. Ayib, Baytulmaqdis. Mataa, goormuu, wajaba, waajibay, asoomu, soomku? Mataa wajabat, goormay waajibtay, zakaatu lfitri? Kulli sanatu thaaniya. Mataa wajabat, goormay waajibtay, zakaatu lamwaali, xoolaha zakadooda? Waxaa jira zakaatu lbadan iyo zakaatu lamwaal. Zakaatu lamwaal waa xoolaha zakada laga bixiyo. Zakaatu labdaanna waa zakada dadka laga bixiyo. Oo maxay tahay zakada dadka laga bixiyo? Waa zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga adaa jirkaaga ka bixinahay, soo midaan arag. Zakada maxaa loo yaqaanaa? Zakaatulbadan ama zakaatu labdaan, jirkaagaad adaa iska bixinaya. Zakada xoolaha laga bixiyana zakaatu lamwaal baa loo yaqaanaa. Mataa sunnat, goormaa la jideeyey, salaatu lciideyni, labada ciidood salaadooda? Sanadkii labaad. Khulaasatu sanati athaaniya, sanadkii labaad gabagabadiisii, casharkii sanadkii labaad oo dhacay dhan oo dhacay baa lagu waxa weya lagu khulasaynaa. Fi sanati athaaniyati, sanadkii labaad dhexdii, xadatat, waxaa dhacday, ghaswatu Waddaana, duulaankii Wadaan, iyo wa Buwaatin, iyo walcushayrati, iyo wa Badrin aluulaa, Badertii koobaad, iyo wa Qarqarati alkadri, dagaalkii Qarqaratulkadr. Walam yakun, ma ahayn, fi ljamiici, dhammaan, xarbun, dagaal. Wa fiiha, sanadkaa dhexdiisa, xadatat, waxaa dhacday, ghaswatu Badrin, dagaalkii Bader, alkubraa ee weyne. Id waqtigii kharaja uu baxay alrasuulu, rasuulku, sala allahu caleyh wasalam, liyactarida, suu jidka ugu galo, ugu bambaxo, ciiran, waxaan ku macnayna awr ama socoto safar ah oo liqurayshi, Quraysh u sugnaatay. Wa macahu, nebiga la jirankii waxaa ahaa 300, 313, 13 rajulan ee nin. Walamaa goortii calimatay ogaatay Qurayshun, Quraysh, bikhuruujihi, nebiga soo bixiddi, arsalat, way soo dirtay, 900, 950, 50 rajulan ee nin. Faqaatala, wuu la dagaalamay, hum, ayagii gaalada ahaa, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama, xata inhazamuu, ilaa ay ka jabeen, oo waqutila, laga dilay, minhum, ayaga xaggooda, 70, 70, oo wa usira, laga qafaashay, 70, 70. Walam yuqtal, lagama dilin, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda, ilaa 14, 14 rajulan ee nin maahan. Waqad xatama, wuxuu laasimiyey oo laasim ka dhigow go'aamiyey, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama, alfidaa'a, furasho, cala alaghniyaa'i, kuwii waxaystay dushooda inay isfurtaan. Faftadathum, soo saa idiin qori maayo, way isfuratay Qurayshun, Quraysh. Ama alfuqaraa'u, dadkii baahnaa, fa fidaa'uhum, furashadoodu, tacliimu sibyaani almadiinati, Madiino ciyaalkeeda bariddeeda ayay noqotay. Waxay isku furanayeen alqiraa'ata, qur-aan la akhriya ha u qaadan qiraa'ata. Qiraa'ada waa akhrinta carabiga sida loo akhriyo la barto, waa hikaadii iyo walkitaabata, qoraalka. Leanna waa laba maado sidooda u madax bannaan, qur-aan keliya ma waa in qofka la baro qaabka wax loo akhriyo iyo qaabka wax loo qoro labadaba. Qaabkaasu marka kuwaasna uu ku laasimiyey ayay tilmaamaan. Wa fii haadihi sanati, sanadaas ayadaa dhexdeeda, sanadee? Sanadkii labaad, xadatat, waxaa dhacday, ghaswatu Bani Qaynuqaacin, qolyaha Qaynuqaac loo yaqaano duulaankoodii. Maaqa qolay ahaayeen Yuhuuddii Madiine deganayd? Qaynuqaac kow, Nadiir, Qurayda. Wahum Banu Qaynuqaaca qowmun, qolo weeyaanoo, min yahuudi lmadiinati, Madiine yahuuddeedii ka tirsan. Qaynuqaac, Qayni qaac, Qayna qaac, soomaynan soo marin. Khaanuu, waxay khayaaneen oo ka baxeen, alcahda, ballankii. Faxaasara, wuu go'doomiyey, hum ayaga alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama. Wa tarada, wuu cayriyey, hum ayaga min almadiinati, magaaladii Madiinana wuu ka saara. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda ayay taxawalad, wareegsantay, alqiblatu, qibladu. Xaggee? Min Beyt lmaqdisi, Beytulmaqdes, ila alkacbati, Kacbada xaggeeda. Wa furida, waa la waajib yeelay sanadkaa. Masaad idii qore mise wa fiiha idii qore? Wa furida, waa la waajib yeelay sanadkaa dhexdiisa, sowmu Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda.
Wa zakaatu lfitri, iyo zakadii badanka iyo jirka, zakaatulfitrigii. Wa zakaatu lamwaali, iyo xoolaha zakadoodii. Wa sunnat, waa la jideeyey, salaatulciideyni, labadii ciidood salaadoodii. Wa tasawaja, wuu guursaday, Caliyun Cali, bifaatimata, Faatima ayuu guursaday. Walxaal cumruhu, da-diisuna, 21, 21 sanatan ee sano ay tahay, 21 jir isagoo ah. Wa cumruhaa, iyada da-deeduna, 15, 15 sanatan ay sano tahay. 15 jir waddankan waxbaa laga yaqaana, 15 jir maba qaangaarinba, ninkii guursaday waa dembi. Laakiin 15 jirka waqtigaa joogtay mas-uul bay ahayd, reerkeeda dhaqata, reerkeeda dhaqata. Marka gabadha muslimaddahi hadday qaangaarto waa guursan kartaa, waana loo guurin karaa nin wanaagsan oo kufa hadduu helo. Wiilkuna waa sidoo kaleeto. Sanad hawshaan miyaynu soo mara? Maynagu cusubtaha tan Cali iyo Faadimo guurkoodan oo sanadkan miyaynu kusoo marra mise hadda inagu cusubta? Maynaan soo marin, soo saas maa. Cali iyo Faaduma maxay isu yihiin marka laga soo tago inay isguursadeen oo dee nin xaaskiisa yihiin? Nasab ahaan maxay isu yihiin? See isugu yihiin? Si isaga adeer u ah, waa runtiis. Cali iyo nebiga ilmo adeeraha, laba walaalaha kala dhashay, Cali ibnu Abi Taalib iyo Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmuddalib waay. Marka Abu Taalib baa in Cabdilmuddalib ahaa. Abu Taalib oo nebiga adeerkii ah iyo Cabdulaahi oo nebiga aabihii ah baa walaalo ahaa. Marka maxay yihiin Cali iyo marka nebiga? Maxay noqonayaa? Ilmo adeer. Cali marka muxuu u noqonayaa Faadimo? Laakiin adeer aabihii la hooye la aabamana waa adeer labaad. Wuu gayaa marka, ajanabi ka to wuu gayaa, wuu guursaday. Waxaa cajiib ahayd markuu guursaday nebigaa xoolaha xoole siiyey suu gabadha u dhisto, wuu caawiyey. Laba halaad baan haystay oo meel baan inta ku xirtaan waxaan ku talagalay arooska iyo waxaas inaan ku habaysto oo ku diyaarsado. Labadii halaad baan meel inta ku xirtay baan tegey bu. Nin soo ugaarsanayo, ugaar soo diloonayaa raacay. Waxaan rabaa ugaartaana intaan soo diloodo waxaan isku waxeeyo arooska inaan dhigto. Khamraduna waagaas xaaraan maahayno, waa la cabi jiri. Xamse oo rasuulka iyo Caliba adeer u ah, muslimna ah, baa khamre cabbay. Isagoo khamradii cabbahayo rag meel kula jira buu wuxuu maqlay gabar heesaysa oo ku haysa, waxa weyaan dadkiinaan meesha ku cabsano, halkaan halaa fadhiyo, waxaa sheeg sheegaysa. Intuu midi qaatay oo halihii meesha fadhiyay u tegey buu wuxuu kala baxay labadii keliyood. Kow, beerkiina waa kala baxa, kuruskiina waa ka jarta. Mana uusan birayne, way baktiyeen halihii. Hadduu birayn lahaa xataa waxbay noqon lahayd, mogta hilibkooda la gadan lahaa, loo intifaacsan lahaa. Ma birayn, halihii sidooda u farfadhiya, beerkiibuu kala baxay, keliyihiibuu kala baxay, kuruskiina waa kala baxay. Waa cabsan yahay, khamru cabsan yahay, mana ule halaha. Khamradiisii meeshuu cabahayo ku noqday. Cali hadhow hadduu soo noqday, labada halaadba waa bakti. Isagoo ooyayo ilini ka socoto buu nebiga usoo galo. War maxaad la ooyeysaa buu wuxuu yidhi. Adeerkeen Xamza halihii iga baktiyey bu, naf kuma jirta, hali waa baktiye, cid intifaacsanaysa lama arko. Nebigu waa soo baxay, go-iisuu qaatay isagoo xanaaqsan. Nimankii meesha ku cabayay khamrada usoo gala. Xamzu marka canaanta uu leeyahay, maxaad ninka saan ugu gashay oo halihaysa uga baktiisay? Oo Xamzana show nin caadaas waa nin cirkaa marayo cabsanba. Nebigii markuu la hadlayba nebigu kor u fiiriyey, haddana hoos buu u fiiriyey. Nebigii buu fiirinahaya, haddana kor buu u fiiriyey. Saddex jeer indhaha markuu ku celceliyey wuxuu ku horta waxaan ku weydiinaya, adigu maxaa tahay? Nebi Maxamed busaa ku leeyahay, adiga iyo kan kula socdaba aabbahay baad addoommo u ahaan jirteen buu ku yidhi. Markaasaa nebigu arka ninka aanusan caafimaad qabin, cabsan yahay. Gadaal gadaal buu u baxay, waa isaga tegey. Markaasaa khamrada la xarima, khamrada markaasaa la xarima. Ayib. Watazawaja, wuu guursaday, Caliyun Cali, bifaatimata, Faadime ayuu guursaday. Wa cumruhu, da-diisuna, 21, 21 sanatan ee sano ayay ahayd. Wa cumruhaa, da-deeduna, 15, 15 sanatan sano ayay ahayd. 21 jirka maanta jooga waxaa laga yaaba haddeer inuu dugsi sare sii dhammaynhayo, jaamacadna uusan weli gaarin, noloshiisiina weli gacanta lagu hayo, hooyada canjeerada la cuno. Laakiin Cali waa nin mas-uul aho meel degan oo reera dhisanhaya. 15 jirka gabadha ho joogtana waa sidii oo kale hadda ayana waa sidaas aan sheegayno, wiilasho oo canjeeladaa loo duba, canjeelada loo duba, hooya canjeela isiga ku haysaa 15 jir iyadoo ah, oo dharka laga yaabo in laga dhaqo, salaada loo kiciyo, oo cadayga halkaa ka soo qaada la yirahda laga yaaba qaarkood. Laakiin waktigaa dadka joogay waxaa weeye waa hooyo meel degan oo mas-uul ah. 9 jiraaba nabigu guursay sal alla alay wasalam, Faaduma waxa weya Caaisha ah. Waa riwaayadaasi hadday ansaxdo. Culamada qayb badan baa waxay yidhaahdeen Way ka weyneed intaa markuu la aqalgalayay, laakiin sida raajixahi waa inay 9 sano jirtay. Ayib, wa fiihaa sanadkaa dhexdeeda ayuu dakhala la aqalgalay arasuulu rasuulku sala alla alay slam bicaaishata, Caaisha. Sanadkaa Faaduma iyo Cali ay isguursanayaan, nebiguna wuxuu la aqalgalay Caaisha. Midii qoraya soxbaan ka booda. Wa fiihaa dakhala arasuulu bicaaishata, sanadkaa dhexdiisuu rasuulku Caaisha la aqalgalay. Wa sinuhaa da-deeduna idaaka markaas 9 sanawaatin, 9 sanay jirtay. 9 sano jir bay ah. 9 sano jir saqiira maahana, 9 sano jir qaan gaartay bay ah. Gabdhaha wakhtigaa joogay iyo gabdhaha reer Ardulxijaazna, sida Imaamu Shaafici uu sheegay, 9 sano jir bay ku qaangaaraan. Horey waxaan usoo marray mujalladkii koobaad 6 jir nebigu inuu ku guursay, soo ma xasuutaa? Iyadoo 6 jir ah, meher bas bay ah. Ya 6 sanay ah, maya lix bay ah, maya 6 sano jir weeye. Ayadoo 6 sano jirta, haddii toddoba la yihahdana lixdaa markaa u dhammaanaysa weeye, ayuu nebigu la aqalgalay sal Allahu alayhi wasalam. Ayuu waxa weye mehersada. Marka waa mehersanayd bas, laakiin markaa wixii ka dambeeyey oo lasoo hijrooday oo Madiine la yimid oo sanadkii labaad oo hijriga la marayo, markaas ayada ah ayuu nebigu la aqalgalay sal Allahu alayhi wasalam. Toddoba miya? Waa markii lixda u dhamaatay marka taqriban markaa lixda u dhamaanaysa, laakiin lix baa asal ah. Taasi marka waa midaas. Gabadhu mar hadday qaangaarto, ninkaana ay la dhaqmi karto, wax mushkila male, waa loo guurin karaa. Wa fii haadihi sanati, sanadkaa dhexdiisa ayaa tuwufiyat la oofsaday Ruqayatu bintu rasuuli, Ruqayadii ina rasuul ahayd, rasuulka gabadhiisa ahayd sal Alla alay wasalam. Gabdhaha nebiga Ruqaya, Umu Kulthuum, Faatima, Zaynab, afar bayan soo maaha? Sanadkaanay marka Ruqya dhimatay. Marka maadada inagu cusub haddaan soo qaadanay Cali iyo Faadumo guurkooda, nebiga iyo Caaisha aqalgalkooda, iyo waxa weeyaan Ruqaya bintu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo la oofsaday. Saddexdaas midna maynaan soo marin baan u malaynaa. Addarsu thaamin, casharka sideedaad, asanatu athaalithatu, sanadkii saddexaad oo min alhijrati, hijrada ka tirsan, ghasawaatuhaa, duulimaadyadeedii, qisatu Ducthuurin wa islaamihi. Wallahu aclam, sal Allah wbaarak calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Dacthuur waa arki doonaa insha Allah, halkaa inoogu joogo.